Subax wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba. Waa aroor Axada, bisha May waa 19, sanadka 2024-ka. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Sahra Cabdi Axmed. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenana waxaa ka mid ah xafiiska xeer ilaaliyaha Minnesota oo baabi'iyey 17 hay-adood oo musuq maasuq loo tiirinayo.
Markay dacwooyinkan iyo dhacdooyinka noocan bilowdeen ba xanuun weyn baa bulshada la soo daristay. Xanuunka baa nagu sii ziyaadiyey runtii, oo aan ma aan waxaanu filaynana maysan ahayn 17 organization oo intooda badan ama gebi ahaanba Soomaali ahna, kuwii horean la tacaalsanayn, haddana xanuun kale nagu noqotay. Runtii aad bayna noo taabanaysaa ka bulsho ahaan.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan tobannaan askari oo ka tirsan ciidamada oo lagu xukumay gobolka ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaas iyo warar kale ayaan idiin haynaa, balse marka hore kusoo dhowaada warkeennii dunida. Boqolaal mudaharaadayaala ayaa isugu soo baxay wajahada hore ee aqalka Capitol Hillka ee baarlamaanka dalkan Maraykanka shalay oo Sabti ahayd, ayagoo ku dhawaaqaya hal kudhigi ay ku taageersan yihiin Falastiin, waxayna dadkaasi dhammaantoodba dhaleeceen u jeediyeen dowladda Maraykanka iyo sidoo kaleeta Israa'iil, waxayna soo bandhigeen sawiro xanuun badan oo dagaalka wakhtigan socda iyo sidoo kaleeto dhacdooyinkii horey usoo dhacay ee Gaza ku saabsan. Waxaa lagu xusay mudaharaadkaasi in 700,000 oo Falastiiniyiin ah ay ka carareen guryahooda tan iyo intii Israa'iil ay weerarka kusoo qaaday halkaas. Ilaa iyo 400 oo mudaharaadayaal ah ayaa waxay ku dhiiradeen in ay roobabka joogtada ka noqday maalmahan caasimada dalkan Maraykanka ay isugu soo baxaan si ay markaasi u xusaan waxay ugu yeereen maalinta Nakba, ama ereyga Carabiga ee markii la fasiro loo yaqaano maalinta masiibada. Boqolaal kun oo dadka reer Tuuniisiya ahna waxa ay Sabtidii si lamida sidaasi ay socod ku mareen wadooyinka magaalada Jabaniya si ay markaasi ugu mudaharaadaan joogitaanka dadka muhaajiriinta ah ee ka yimid wadamada saxaraha ka hooseeya, kuwaasi oo ku go'doonsan dalkaasi xilli dowladdu ay sare u qaaday ilaalinta ay ku hayso xuduudaha iyo dhinaca xeebaha. Carada ka dhalata muhaajiriinta ayaa kusii kordhaysa magaalooyinka saboolka ah ee Jabaniya ay ka mid tahay ee ku teedsan xeebta Tuuniisiya, kuwaasi oo marin usi ah boqolaal kun oo dad qaxooti ah oo rajo ka qaba inay doomo ku gaaraan dalalka Yurub. Dibadbaxayaasha waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ay kaga soo horjeedaan dejinta dadkani saboolka ah dalkaasi Tuuniisiya. Warkii dunidana waa naga intaa. Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, wararkaasi waxay idinkaga imaanayaan Washington. Aan ku bilowna ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Minnesota dalka Maraykanka, ninka la yiraahdo Keith Ellison, ayaa wado dadaal ka dhan ah musuq maasuqa waayadan, waxaana tallaabadii ugu horreysay uu xafiiskiisa ku xiray ilaa iyo 17 xarumood oo aan dowli ahayn oo lagu helay wax isdabamarin inay sameeyeen. Waxaa jirto in inka badan xafiisyadaasi iyo dad maamulayaal horey u ahaaba lagu soo oogay dacwado la xiriira lunsasho dhaqaale loogu talagalay caruurta in lagu nafaqeeyay dadka saboolka ah, gaar ahaana xilligii lagu guda jiray COVID-19 intii uu ka jiray dalkan Maraykanka. Xeer ilaaliyaha gobolka Minnesota Keith Ellison ayaa u cuskaday go'aankiisan uu ku baabi'iyey 17-kan hay-adoodeen dowliga ahayn si looga hortago musuq maasuqa loolana dagaalamo wax isdabamarinta. Garyaqaan Amiin Haaruun waa sharciyaqaan ka howlgala gobolka Minnesota. Mar aan kula xiriiray khadka telefoonka ayuu ii sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqa la dagaalanka musuq maasuqa oo ka socda gobolkan.
Xeerlaaliyaha guud ee gobolka Minnesota wuxuu ku sheegay hay-adahan in ay yihiin hay-ado non profit, hay-adaha loo yaqaana ama hay-adaha aan sameynin dhaqaalaha ee bulshada loogu adeego. Hay-adahan oo uu sheegay in ay yihiin hay-ado dhumiyey kalsoonidii bulshada, adeegna aan u qabanaynin, taas maaragtay lidigeedna hantida dadweynaha ku takrifalay, dhammaantoodna maaragtay in qaadi ay ka codseen inuu xiro, qaadigina ku raacay oo sidaa lagu xiray. Qaar badan inay yihiin kuwo xataa ciwaanada ku qoran diiwaanka ugu qoran ay yihiin ciwaano mar hore laga guuray oo aysan dadkii joogin. Qaarkoodna warqadihii loo diray iyo dacwadii loo diray aysan kasoo jawaabin, saa daraaddeedna uu qaadiga ku qancay inuu wada xiro dhammaantood oo aysan sii shaqaynin. Qaarkoodna ay ku heshiiyeen dadkii iska lahaa ama dadkii ka shaqaynayay markaasi in ay la xiro. Marka 17-kaas isugu jiraan. Marka waxaad moodaa dhaqdhaqaaq fara badan oo xafiiskaas ka socda oo lagu dabagelayo musuq maasuqa iyo waxdabamarinta ayaa ka socota xafiis.
Gobolka Minnesota waa gobolka Soomaalida ugu badan ee dalka Maraykanku ay ku nool yihiin, waxaana dhowaanahanba lagu daba jiray dad loo haysto musuq maasuq la xiriira lunsasho lacag malaayiin doolar gaaraysa oo loogu talagalay xilligii xanuunka COVID-19-ka in lagu nafaqeeyo carruurta yaryar iyo qoysaska saboolka ah ee aanan dhaqaalaha xooggan haysan. Haddaba su'aasha taagan ayaa ah, siday u arkaan dhaqdhaqaaqan la dagaalanka musuq maasuqa ee gobolkaasi ka bilowday haatan? Waa kan Xaashi Shaafi oo ka mid ah hogaamiyaasha Soomaalida ee gobolkaasi.
Sahroy, waxaa loo arkaa runtii inaga ahaan, waad ogtahay ilaa sanadkii 2022-dii bishii January markay dacwooyinkan iyo dhacdooyinka noocan bilowdeen ba xanuun weyn baa bulshada la soo daristay. Xanuunka baa nagu sii ziyaadiyey runtii oo aan ma aan waxaan filaynana maysan ahayn 17 organization oo intooda badan ama gebi ahaanba Soomaali ahna kuwii horean la tacaalsanayn, haddana xanuun kale nagu noqotay. Runtii aad bayna noo taabanaysaa ka bulsho ahaan. At the same timena waxaan dhinaca kalena rabnaa inaan qirsanaano in alxamdulilah ay inoo noqoto cashir oo aysan nagu soo noqon biidnillahi kariim, laakiin xanuun weyn bay nagu tahay iminka oo runtii culays bulshada soo fuusha weeyaan.
Xafiiska xeer ilaaliya Keith Ellison ayaa daba socda in ka badan 250 milyan oo dollar oo dhaqaale ah oo loogu talagalay in lagu gargaaro dadka dhibaataysan oo la lunsaday, kuwaasi oo dadkii lagu soo eedeeyey intooda badan ay ka mid yihiin hogaamiyaasha hay'adahan 17-ka iyo kuwo kaleba. Waa kan mar kale garyaqaan Amiin Haaruun.
Xeerlaaliyuhuna wuxuu ka hadlay in inta badan hay'adahani ay ahaayeen kuwo la furay agagaarka intii uu dhacay xanuunkii pandemiga ama caabuqii COVID-19-ka, dhammaantoodna loo gol lahaa in looga faa'iidaysto waktiga adag ee lagu jiray, oo qaarkood qaar badanna waxay ku lug lahaayeen oo si toosa loo xusay in ay ku lug lahaayeen arrimihii bixinta cuntada carruurta masaakiinta loogu talagalay. Marka sidaas ayuu sheegay xeerlaaliyaha gobolka Minnesota. Marka in waktiyadan la furay inta badanna aan shaqo kale lagu qabanin oon ahayn shaqadii cuntadaasi waxaas ayuu sheegay. Marka si toos iyo si dadban ba ugu lug lahaayeen.
Marka arrintan sidee ayay qayb uga noqon kartaa ka hortegista musuq maasuq ka dhaca gobolkaasi oo dad ay geystaan lagu aaminay wax dadweynaha loogu dhiibay?
Runtii waxaad moodaa xafiiskani inuu shaqadiisii wato si xawligana u qabanayo. Dalka Maraykanka markii la fiiriyana, gobolka Minnesota wuxuu ka mid yahay gobollada sida ugu wanaagsan loo maareeyo ama loo manage gareeyo macnaha hantida dadweynaha ee gobolku leeyahay, taas oo ka dhigtay gobolka Minnesota gobollada ugu qanisan runtii dalka Maraykanka, oo mar walba ah ka isagu wax dib ugu celiya dowladda federaalka ah inta ay lacag ka soo geli lahayd. Marka de hay'ado fara badan kala duwan ayaa ka qayb qaata sugidda badqabka hantida dadweynaha ee canshuurta laga soo aruuriyo. Marka shaqadooda ayay gudanayaan, laakiin waxaa jiraad moodaa baraarug ay soo saartay arrintii isdabamarinta cuntada, taas oo hay'adaha ku beertay in maaragtay ay si gooni ah isha ugu hayaan dhammaan hay'adaha ama arrintaasi ay si un raad ula soo gashay.
Haddaba dad badan ayaa u arka in bar madow ay ku tahay arrintan Soomaalida oo halkaasi ku leh dhaqaale xooggan haddii ay noqoto hogaamiyaasha bulshada inay yihiin halkaasi amaba ay ku leeyihiin ganacsi waaweyn oo muuqda. Xaashi Shaafi ayaan weydiiyey raadka ay ku reebi karto Soomaalida halkaasi oo waayadan dambeba u muuqday in ay lahaayeen soo kabasho dhan kasta ah oo dhaqaalahooda ah.
Adduunka dhan bini aadamka waxay ku wada nool yihiin is-aaminaad iyo bulshadaas in lagu qiimeeyo macnaha dadka fili marka waxaan odhan jirnay marka hore haddii qof iyo laba khalad galayaan loo qaban waa sax looma qabanayo. Inkastoo hadda waysan bulshadii dhan ahayn, laakiin lambarka markuu badan yahay xoogaa culays yay nagu keentay oo ah dadkii mainstreamka ahaa ee Minnesotaanka oo aan la noolayn, maxaan ku dhahaa, xiriirkii ina dhex yiile ahaa, is-aaminida ahaa yaa xoogaa dhaawac ku dhacay. Dhaawacana runtii waxaan leedahay ma waa loo baahay, waa wax la samayn karo, la fix garayn karo, mustaqbalka fog laga shaqayn karo in la xaliyo. Laakiin waxaan leeyahay iminka waxaa Ilaahay ka baryanaa inuu intaa Ilaahay noogu ekeysiiyo, innagana ay cashir inoo noqoto oo ah in aada foojignaano, dabeecadaha noocan oo kale ah aynu iska ilaalino. Laakiin qaarkoodna aan aaminsanahay inaysan intentionally xumaan kas u samee xoolo dad kas u dhac aysan u dhicin, ay u dhacday aqoon darro inay jirtay in loo sahlo oo ahayd dabin dowladda lafteeda qayb ka ahayd ay ku dhaceen.
Marka waxyaabo badan baa runtii, dhinacyo badan baa, waxaan tusaale ahaan kuu siinaya, waxaan indhahayga saaray organization maantoo kale la diiwaan geliyey, isla IRS-ta waraaqda qaadata 501(c)(3)-ga oo qaadata badanaa 6 bilood ilaa 9 bilood ama sanad, marka qaar ugu yaraan markii deg deg jiray 3 bilood, 3 bilood oo 2 wiig gudahooda loo soo diray, foomka ay bixiyeenna xataa uu ahayn form saxa. Marka aniga waxaan leenahay arrintan dhinacyo badan laga fiiriya u baahanta, waayo waa loo sahlay oo loo fududeeyaan aaminsanahay. Innagana inaynu taxadirno ma aynan noqon kuwii taxadiraya, waanu qaadanay dhibkana qayb baan ka noqon.
Tobannaan ka mida dadkan loo haysto in ay iyagu lunsadeen lacagtan ka badan 200 ee milyan ayaa waxaa lagu daba jiray muddo sannad iyo bar ka badan. Qaarkood waa la xanibay hantidooda, kuwo kaleetana maba ay ka bixi karaan dalka oo ma ay safri karaan, halka kuwa kaleetana haatanba la joojiyey hay-adihii ay ka howlgeli jireen. Weli Washington ayaad naga dhagaysanaysaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 60aad ayaa gelinkii dambe ee shalayta xukumo kala gedisan waxa ay ku fulisay 30 askari oo lagu eedeeyey in ay jidgooyooyin dhigteen degmada Bardaale ee gobolka Baay, sida warbixintan uu ku eegayay wariyaha VOA-da Mukhtaar Maxamed Catoosh.
28 ruux oo ka mid ah ciidamada kala duwan ee ka howlgala maamulka Koonfur Galbeed ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad waxay ku fulisay xukunno kala duwan oo isugu jira xabsi ciidan oo u dhexeeya 3 ilaa 5 sano, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay khalkhalgeliyeen amniga degmada Bardaale, isbaarooyin fara badan oo sharci darrana ay dhigteen degmadaasi. Askarta xukunka lagu riday waxay isugu jiraan milatariga dowladda federaalka iyo daraawiishta Koonfur Galbeed. 14 ka mid ah waxaa lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidan ah, 9 ka mid ah waxaa lagu xukumay min 3 sano oo xabsi ciidan ah, halka 8 kalena maxkamadda ay dambi ku weysay, xorriyadoodina ay siisay. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad, Aadan Abuukar Maxamed, oo ku dhawaaqaya xukunka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida markay aragtay aayadda 33aad suuratu Almaa'ida iyo qodobka 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xukunsanayaal: 1, dable xoogga 20212 Cali Maxamed Sheekh Aadan Timajilc ina Owliyo Maxamed Cabdiraxmaan, 33 jir ah, ku dhashay degan Bardaale, ka tirsan ururka 47aad, guutada 8aad, qaybta 60aad, xoogga dalka Soomaaliyeed. Lambar 2, dable xoogga Kerow Maxamuud Maxamed ina Katama Axmed Cabdi, 31 jir ah, ku dhashay Kultunwaarey, degan Bardaale, ka tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, degmada Bardaale. Lambar 3, dable xoogga Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan Lama ina Xaawo Cali Aadan, 36 jir ah, ku dhashay degan Bardaale, ka tirsan taliska guutada 8aad, qaybta 60aad.
Dhinaca kale, taliska qeybta booliska gobolka Baay ayaa soo saaray awaamiir la xiriirta dadka hubka ku sita Bardaale inay iska diiwaangeliyaan wasaaradda amniga Koonfur Galbeed. Taliyaha qeybta booliska gobolka Baay, Amiin Mad Daruur, ayaa caddeeyay hub aysan dowladda Koonfur Galbeed ka warqabin inaan lagu wadin karin degmada Bardaale, qofkii hub haystana uu diiwaan gashto si looga warqabo.
Qof walba oo qorijaysa shaksiyadiisa hangadi wayba lan sheegay intii heedo amniga inshaana ha sharciyaysad gurigii oo isuga shareen hayn shareen lahayna degmadan Berdaale dhatiya laka gobod ama laka araga way la wareegi doonaan dowladda Koonfur Galbeed la wareegaas si hadhow dambe nin arna unumaylarayso malnin sheegna malnin digna. Qof kasta oo degmadan rooga oo gori shaksiyadiisa hangadi ama hay-ad ku waardiyey ama NGO ku waardiyey ama isbitaale ku waardiyey ama shaksiyadiisa gurijen yaaloy wayn sheegaan intii sharciyaysada saldhigga booliiska kooy warqad la sii gurigaasay laka ogaada wala rasaasay ley inta qasada ley silan ogaada oo lankaasay lanka ogaada. Marka yalla fadee marka qofki taasi awaamiirtaasi oo ciidamada booliiska biyan dhegnulaalena kulley meelaraayis tilaabo sharci waafaqsan laga qaado doona. Wayn sheeganay 24 saac gudaajo inti guriido oo shakhsiyaal kale intii ona iska diiwaan geliyaan.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Xasan Cabdiqaadir Maxamed, oo muddo 2 toddobaada ku sugnaa degmada Bardaale, ayaa meel fagaaraha isagoo kula hadlayay shacabka Bardaale wuxuu u sheegay inay u taagan yihiin Bardaale in laga ciribtiro kooxaha doonaya inay carqaladeeyaan amniga degmada.
Wali fadaana reer Berdaala dad shacaba eedan fayleetiin Awlaada un dhadhalnay ay ku noognay runtaalan sheegoy hibilowlankii dhalya gordaas ariika qaldinya qobsooy halaroy hoobu isu qobod waayo dowladda halan gacan geliyo hal isku qobodoy Ilaahay idin shay qaado dariiq hal isku qobodoy. Degmadan wali dad ka deegase ama bulshadan wali dad ka deegase nabadiyay in ku shaqayso walaay xugna la sheego maamulkii meelo ku taliya markaas roogona maamullaan mal noolada karo maamulkaasna lala shaqeeyo arrimo qabiilkana meel isku dhig arrin qabiil hoob wal dad intala waxa marneen meeli us hanooridi i meeli majeey wala aragi Ilaahay idin shay dowladnimida deegas maamulada deege dowladdiina Koonfur Galbeedaha diyaara siingad.
13 jidgooyo oo bilo ka horyaalay degmada Bardaale ayay maamulka Koonfur Galbeed ku guuleysteen inay ka qaadaan degmada, kuwaasi oo dhibaato ku hayay isku socodka iyo amniga degmadaasi. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
Weli Washington ayaad naga dhagaysanaysaan. Dalka Kenya oo horey u sheegay in uu hogaamin doono howlgallada nabad sugidda ee Haiti lana geen doono ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ayaa toddobaadka dambe la filayaa ciidamo gaaraya 200 oo booliisa inay u dirto halkaasi, sida warkan ay kusoo dirayso wariyahayaga Maryan Maxamuud Barre, Maryan Qalanjo.
Iyadoo la filayo in madaxweynaha Kenya William Ruto uu dhowaan Mareykanka safar ku tago, ayaa ilo xog ogaala waxay ku waramayaan asbuuca soo socda in laga yaabo in Kenya ay u dirto dalka Haiti 200 oo booliska Kenya ka tirsan. Kenya waxa ay sanadkii hore ballan qaaday ilaa 1000 askari oo howlgalka nabad sugidda Haiti hogaaminaya in ay u dirayso dalkaasi oo qalalaase ka jiraan. Waxaana ugu dambeyn Kenya ay qorsheyneysaa inta madaxweyne Ruto aanu Mareykanka u ambabixin inuu boqolaal ciidankiisa ammaanka u diro dalkaasi Haiti. Mareykanka waxay horey u sheegeen ilaa $100 milyan in ay ku taageeri doonaan howlgalka nabad sugidda Haiti, waana adduun lacageed oo u dhiganta 13 bilyan oo shilinka Kenya. Ciidanka Kenya, gaar ahaan militariga KDF loo yaqaana, ayaa 10 sano ka badan waxay nabad ilaalin u joogaan Soomaaliya qeybo kamid ah, iyaga oo qeyb ka ah howlgalka AMISOM ee markii dambe ATMIS loo bedelay, kaasi oo gebagaba maraya. Muddadaasi ciidamada Kenya oo kuwa Soomaalida kaashanaya dagaalo toosa oo dhul looga qabsaday Shabaab ayay la galeen, dhulkaasi oo ay kamid tahay magaalooyin Jubbaland ku yaala sida Kismaayo iyo inta maamulka Axmed Madoobe ka taliyo, waxayna ilaa hadda gacanta ku hayaan oo ay sugaan amniga deegaanada maamulka Jubbaland uu ka aramiyo ama maamulkiisu gaarsiisan yahay. Sidoo kale boqolaal militariga Kenya ka tirsan ayaa lagu dilay Soomaaliya muddada iyada ah oo u badan kuwo qaraxyo ay maleeshiyada Shabaab ku weerareen. Maryan Maxamuud, VOA, Nairobi.
Weli Washington ayaad nagala socotaan. Dadka soo galootiga ah iyo bulshada muslimiinta ah ee ku nool dalka Netherlands ayaa walaac waxa ay ka qabaan saameynta ay ku yeelan karto xukuumad wadaag ah oo dhinaca midigta ah oo ay ku heshiiyaan afar xisbi oo kuwa ugu waaweyn ah dalkaasi. Asxaabta heshiiye ayaa waxaa ugu awooda badan xisbiga uu hogaamiyey Geert Wilders amaba Wilders ninka la yiraahdo, oo ah siyaasi caan ku ah islaam naceebka iyo sidoo kaleeto inuu aada uga soo horjeedo dadka soo galootiga ah. Haddaba arrimahaasi waxaa wariyaha VOA-da Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan uu ka wareystay Bilo Gurxan oo ah wariye falanqeeya siyaasadda degana Netherland. Ugu horreyntiina waxa uu weydiinayaa xisbiyadani iyo waxay isku raaceen si gaara.
Horta ugu horreyn dee waxay ku heshiiyeen oo qodobada ugu waaweyn oo laisku hayay waxay ahaayeen ugu weynaa dadka soo galootiga ah oo markii dambe ay isku raaceen, oo ninkan weliba dadka aad maaragtay uga soo horjeeda qaxootiga waddanka xisbigiisa hogaaminayo oo Wilders la dhahayo ayaa maaragtay soo jeediyey, awalna kusoo kaambeyn gareeyey ama kusoo ololeeyey. Waxayna noqotay, waxayna ka heshiiyeen in qaxootiga aad maaragtay arrintooda loo dhimo oo loo adkeeyo. Arrintaasna maaragtay afar saddex xisbi oo kale way ku raaceen. Waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay oo maaragtay qaxootiga waddankan Holland loo sameeyo qorshe aad u dhimis ah. Waxaana uu sidoo kale ay ku heshiiyeen in xuduudada maaragtay aad loo ilaalisho siday kusoo galayaan qaxootiga. Arrinta qaxootiga ayaana ah qodobka ugu muhiimsan oo maaragtay ay Markii horeba maaragtay isku hayeen, haddana arrintaas waxay noqotay midda ugu saameynta badan waddankan.
Waxaa la sheegayaa in ay ku heshiiyeen inay dowladu wada dhistaan, laakiin ninkan xisbiga hogaamiya ee Islaam nacaybka iyo qaxooti nacaybka ku caanbaxay uusan.